Habeen wanaagsan daawadayaal. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, cuqubo rabbaani ah ayaa haysata oo ku dhacday. Waddanka Qatar ayaa lasoo sheegayaa inuu aad ugu xanuunsanayo, sidoo kalena isbitaal la dhigay. Xog faahfaahsan ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa oo arrintaasi ku aadan. Dhulboobkii markan waa uu xargo goostay, waxa uuna gaaray saraakiishii ciidanka booliiska Soomaaliyeed, weliba kuwii ciidanka majaraha u hayay ee Xasan uu taliyayaasha ka dhigay, kuwaasi oo hadda dowladda marka ay timaado ammaanka Muqdisho qayb lixaad leh ka qaadanaya. Ila daawo, waxa ay leeyihiin: ma aqbaleyno, suurtagal maaha dhul aan ku soo noolayn tan iyo 1943-dii oo nagula dhalay in si xoog ah lagu siiyo ganacsato. Waxa ay sheegayaan intii Shabaabka uu ku ugaarsan lahaa banaanka inay ayagu ku dhimanayaan guryaha ee hadda dowladdu doonayso inay cagaf geliso, sidoo kalena ay ku wareejiso ganacsato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miiska u saartay lacago malaayiin doolar oo waali ah. Ila daawo.
Awowgeeyaa la siiyey, aabbayaa ku soo noolay, anaa ku nool. Maantana waxaa lay leeyahay niman shacaba oo dan leeyahoo dhiigyacaba oo dadkii xarbukutaajirka ahay oo 30-ka sano lacagta helay oo dhiiggii dadka ganacsadaya ayaa la siiyey. Qaanuunku ma oggola, ma qabo, wax suuragalana maaha. Haddii ay ka fursan weydo oo ay nagu geydo, waxaan diyaar u nahay intii Shabaabku bannaanka nagu dili lahay guryaha annaga ilmahan inaan ku dhex dhimanno, insha Allah, bismillahi kariim. Wasalamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Waa soo qaadan doonaa saaxiibayaal, barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa arrintaasi. Dhinaca kale, khilaaf midkii ugu horeeyay ayaa soo kala dhex galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ninkii jannadoonka ahaa ee siyaasadda Soomaaliya keliya usoo galay inuu janno ku raadsado. Waxaa eegeynaa macluumaadyo kooban oo hadda la helayo. Kulan isbuucyo ka hor qabsoomay oo ka dhacay Villa Soomaaliya ayaa xogo laga helayaa, waxaana la sheegayaa kulankaas in Xasan iyo sidoo kale Xamse ereyo kulkulul ay isku dhaafsadeen. Xubno goobjoog ahaa ayaynu ka soo xiganay waxa kulankaasi ka dhacay, waan idinla wadaagaya, waana soo qaadan doonaa. Waddan Afrika ka tirsanna ama ku yaala qaaradan madowna maanta afgembi ayay isku dayeen ciidamadiisa, laakiin kadib maxaa dhacay waan idinla wadaagayaa. Waddankaasi waa kee? Soo dhowo, muuqaalka like garee, sii share garee, lasii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, inta aanan gelin saraakiisha hadda ka dacwoonaysa dhulboobka, inta aanan gelin xaaladda caafimaad ee Madaxweyne Xasan, bal aan ku bilaabo oo aan isdul taago khilaafka hadda soo kala dhex galay Xasan iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa jannadoonka ah Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulan isbuucyo ka hor qabsoomay la qaatay madaxweynaha iyo sidoo kale dhowr xubin oo muhiim ah oo firfircoon oo ka tirsan xisbi siyaasadeedka JSP, Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka ee uu hogaamiye Madaxweyne Xasan, horeyna loo oran jiray Damul Jadiid, ayaa waxaa lagu soo jeediyey kulankaasi in doorashada la qabto 15-ka May sanadka 2026, maalin qurana aan lagu darin, lagana guuro doorashada qof iyo codka ah ee hadda dowladdu ay ku riyoonayso, taas oo ayna maalin xitaa suurtagalka inay ka dhacdo gudaha Soomaaliya. Sidii kale waxaa la yidhi marka waa in lagu laabtaa doorashadii dadbanayd oo Soomaaliya ay ku soo caanamaashay, sidoo kalena ay isku dooranaysa tan iyo dowladnimadii lagu soo unkay Carta waddanka Jabuuti sanadku markuu ahaa 2000. Ra-iisul wasaaraha ayaa marka waxa uu soo bandhigay in loo noqdo 135-tii oday ee xildhibaanada soo xuli jiray, fursad fiicanna ay ku soo noqdaan halkaasi markaasi ay ka jirto. Macnaha waxa uu sheegay inay muhiim tahay doorashada qof iyo codka ah in gebi ahaanba meesha laga saaro, midii dadbaneed loo noqdo, odayaashii 135-ta ahaa ayagu ay soo xulaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ka midka noqonaya, waa golaha shacabka iyo sidoo kale aqalka sare. Waxa uu sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse u bandhigay xubnaha xisbigiisa iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan oo kulankaasi goobjoog ahaa in arrintaasi ay tahay fursadda ugu weyn oo ay ku soo laaban karaan, isla markaasina ay ku xajisan karaan kursiga ugu sareeya oo ay hadda haystaan. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa arrintan si weyn uga cadhooday sida xogta aanu ku helayno, wuxuuna dacwo ugu tegey wasiirka waxbarashada ee dowladda Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo uu ka codsaday in ra-iisul wasaaraha uu joojiyo qaab fikirkaasi guracan, sida uu isagu tilmaamay, oo waxa uu yidhi fikirkaasi wax soconaya maaha.
Ra-iisul wasaaraha hadda ayuu rabaa in uu ku mowqif noqdo mucaaradka bannaan joogga ah ee baagamuundada ku ah Hotelka Jaziira. Waxa uu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, arrintaasi wax soconaya maaha, waa in Faarax oo aad u tagtaa Xamse, sidoo kalena aad ka soo dhaadhicisaa in marnaba tanaasul aan laga samaynin doorashada qof iyo codka ah. Xamse Cabdi Barre ayaa saaxiibadiisa siyaasadeed si hoose ula wadaagay haddii la gaaro 15-ka May sanadka 2026, iyadoo doorasho heshiis lagu ahayn, in uu mari doono waddadii Rooble, uuna doorashada isaga la wareegi doono, sidoo kalena uu shacabka badbaadin doono, dowladnimadana sidoo kale uu u turi doono, mucaarad iyo sidoo kale muxaafadna uu isku keeni doono, uu qaadan doono kaalin dhexdhexaadnimo ah oo odaytinimo ay ku jirto. Waxa uu sheegay 2026 bisha May 15-keeda haddiiba la gaaro, iyadoo doorasho heshiis lagu yahay oo la wada aqbalsan yahay aysan jirin, in waddadii Rooble uu horay u maray oo kale isagana uu mari doono. Su-aal ayaa hadda la isweydiinaya, adigana waan ku hordhigayaa qaybta hoose ee faalada lagu gudbaya commentiga markii nagula wadaag. Ma laga yaabaa in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre 4 sano uu gaadayo, sidoo kalena baadigoob xooggan uu ku jiray fursad uu Xasan Sheekh Maxamuud kaga awood badnaan karo, sidoo kalena xukunka uu ku ilaalsan karo? Haddiiba uu rabo waddadii Rooble inuu qaado, ma kula tahay in Xamse uu rabo markaan in saaxiibkii uu ku soo jeesto, sidoo kalena uu dhabarka ka qaniino? Nala wadaag aragtidaada iyo daawade waxa ay kula tahay. Gabagabada barnaamijkeena ayaan soo gaarnay. Soomaalidu waxa ay tidhaahdaa oo ay ku maamaadaa, haddii la yaabo yaasiinka. Niman saraakiila oo ka tirsan booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta waxa ay u yeerteen saxaafaddii. Aad ayay u badan yihiin, tiradooda 10 ayay ku dhowdahay. Waxa ay si cad u sheegeen in hadda dowladdu ayaga ay ku soo jeesatay, weliba guryihii ay deganaayeen oo ay carruurta ku haysteen hadda la doonayo in laga iibiyo ganacsato qandaraaslayaal ah oo lacagta miiska u saaraya maalin walba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay sheegeen saraakiishan inay u shahiideen kuwii ayaga saaxiibada la ahaa qaranka Soomaaliyeed. Waxa ay tilmaameen kuwa ayaga la dhashay in isla qaranka ay u dhinteen. Waxa ay carabka ku godeen carruurtooda meel ay geestaan inaysan hadda heli karin haddii laga saaro dhulalka dowladda. Mid ka mid a saraakiisha oo la hadlay warbaahinta waxa uu tilmaamay dhulka hadda la doonayo dowladdu inay la wareegto oo ganacsato ay ku wareejiso in ay soo degeen dhulkaas 1943-dii, haddana ay degan yihiin muddo aada u fog. Marka waxa uu sheegay in aysan yeelin dhulkaasina ay ka go-an tahay inay ku dhintaan. Waa saraakiil waay, booliiskii Soomaaliya ay ka tirsan yihiin, waa kuwii ammaanka Muqdisho wax badan ka qabtay, waa kuwa haween iyo maalin ay ku seexdaan shacabweynaha reer Muqdisho, waa kuwa waddooyinka ama cadceedda taagan si ay u hubiyaan gaadiidka, weliba kuwa qaraxyada sida iyo kuwa kale intaba. Nimankan saraakiisha ah hadda waxa ay dacwo ka yihiin dowladdoodii. Maxaa gaaraya dad danyar ah ayaa dhul laga kiciyey? Maxaa gaaraya hooyo masaakiin ah ayaa gurigeedii la dumiyey oo cagaf la geliyey? Haddiiba nimankii saraakiisha ahaa ee amniga qaabilsanaa maanta la leeyahay ka bax dhulalka dowladda, ganacsato ayaa la siinaya. Musiibo qaran ayaa waddankii ka taagan. Weliba waxaa la sheegayaa cuqubo inay ku dhacday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha waa taahaya muddooyinkii lasoo dhaafay, haddana waxaaba la sheegayaa magaalada Dooxa ee waddanka Qatar in xaalad xun ay ku haysato, halkaasina aanba la ogeyn inuu ka soo noqonayo iyo in kale. Madaxweynaha dadkii Soomaaliyeed oo dhammaa ayaa habaaray, oday iyo sidoo kale dhalinyaro iyo haween intaba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay si cad u sheegeen in uu godob uu ka galay oo dhulkii ayagu ay deganaayeen qarniyo uu isku dayay inuu ganacsato ku wareejiyo, uuna sameeyeba. Maantana debdemiska waa ay ka taagneed, waa wada aragteen. Sidee ayaa u aragtaa marka nimankan saraakiisha ah? Codkooda oo dhammaystiran waa kuu fasaxayaa. Waxay leeyihiin intii Shabaabka uu nagu ugaarsan lahaa bannaanka, guryaheenna ayaan ku dhimanaynaa. Intii xabadda Shabaab ayna dili leed, xabadda askarta dowladda hana disho ayay leeyihiin. Waana arrin gar ah oo cad. Nala wadaag aragtidaada. Geesta kale aan eego war cusub oo hadda soo dhacay inta barnaamijka aynu ku guda jirnay. Somaliland iyo Boorama. Taliska ciidanka militariga Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadleen rabshadihii dadka badan ku dhinteen ee ka dhacay magaalada Boorama, iyadoo militarigu iska fogeeyey in uu si bareera u dilay shacabka. Gaashaanla sare Maxamed Cabdi Cabdille oo ku hadlayay afka ciidanka militariga Somaliland ayaa sheegay in ay daba socdaan xogo sheegaya in dad ku hubaysan qoriga sniperka ay qayb ka qaateen laynta shacabka Boorama. Waxa uu ku dooday In marnaba ay ciidamada Somaliland ka suurtageli karin in ay si bareera u beegsadaan shacabka, balse ay tuhunsan yihiin in dad aan reer Somaliland ahayn ay sheedda ka tooganayaan shacabka iyagoo adeegsanaya qoryaha sniberiska. Gaashaanla Sare Maxamed ayaa waxa uu nabad ugu baaqay dadka reer Boorama, codkiisa uu ku daynaya, iyo guud ahaan bulshada degta gobollada Awdal iyo Salal, isagoo ka tacsiyeynaya dhallinyaradii ku geeriyooday dhibaatadii ka dhacday magaalada. Taliska ciidanka militariga ma soo bandhigin cadeymo uu ku xoojinayo in jiho kale ay ku lug lahayd laynta shacabka ku banaanbaxaya Boorama, mana jirto ilaa iyo hadda cid arrintan loo soo qabtay, iyadoo taasi beddelkeeda la arkay ciidanka oo shacabka rasaas u adeegsanaya intii ay socdeen rabshadaha. Rabshadihii magaalada Boorama oo socday 3 maalmood oo xidhiidh ah ayaa waxaa ku dhintay ku dhowaad 30 qof, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 150 ruux. Markaasay taliskii Somaliland ee militariga waxay leeyihiin: annaga dadka ma tooganaynin, dad kale ayaa tooganaya oo sheeda sare dadka markaasi ka liishaya iyaga oo wata qoryaha sniberiska. Waa arrin cajiib ah. Taliska Somalilandna waxa uu rabaa xaqiiqada in ummadda uu ka leexiyo. Haddaba la daawo nimanka saraakiisha ah ee hadda dowladdu ay doonayso dhulalka inay ka kiciso oo ganacsato ay ku wareejiso, laakiin ay leeyihiin waan dagaalamayna, iyo ninka kan ee Somaliland u hadlay caawa.
Waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id annagoo ah saraakiishii, xaashlaydii, agoontii, waayeelkii dhulkii aan degganayn ilaa 1943dii ayaa dawladdii Soomaaliya naga barakicinaysaa. Waxaan codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka aqalka hoose, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha aqalka sare, dad waxyaqaan ayaa dawladda ka mida, in qaanuunka dalku sida uu yahay nala ku maamulo, aan nala ku maamulin qof fikirkiis, aragtidiis iyo rabitaan nin shacaba. Aniga guriga aan degganahay awowgayaa la siiyey, aabbayaa ku soo noolay, anaa ku nool. Maantana waxaa lay leeyahay niman shacaba oo dan leeyahoo dhiigya caba oo dadkii xarbukutaajirka ahay oo 30-ka sano lacagta helay oo dhiiggii dadka ganacsadaya ayaa la siiyey. Qaanuunku ma oggola, ma qabo, wax suuragalana maaha. Haddii ay ka fursan weydo oo ay nagu geydo, waxaan diyaar u nahay intii shabaabku bannaanka nagu dili lahay guryaha annaga ilmahan inaan ku dhex dhimanno, insha Allah, bismillahi kariim. Wasalamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Inaan kelmada ka idhaahdo shaqaaqadii ayaamahan ka socotay gobollada Awdal iyo Selel, dadkii halkaa wax ku gaadheen. Awalan, intii dhimatay waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, ehelkii iyo qaraabadii iyo guryihii ay ka baxeenna waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Dhaawacii labada dhinac ciidamada iyo dadweynahaba gaadhayna Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu u booyga dhayo. Intaasa ku dhaafayaa. Qodobka labaad, ciidamada qaranka ee kala duwan, waxa weeye ciidamadiinnii adinkoo aad lahaydeen, amnigiina ka shaqaynayey, habeen walba idiin soo jeeday, kama suuroodo gasho inay shacabkooda, caruurtooda iyo hablahooda, dumarka reer Awdal iyo Selel inay si badheera ay wax u gaadhsiiyaan. Haba yaraatee colaad ka dhexaysaa ma jirto. Waa dadka ku saxanayseen, waa caruurtiinnii. Sabab ay idin bartilmaamsadaan meesha runtii kuma jirto. Waxaanu dareensannahay inay jirto gacan saddexaad, dad meelo fogfog wax ka shiisheeyey in la isticmaal qoliga sniperka la yidhaahdo. Waxaanu daba soconnaa warbixino caynkaas oo isdaba xidhiirsan meel kastaba. Dadkaasu maaha dad reer Somaliland. Dadka Awdal iyo Selel waxay ahaayeen tirdhexaadkii Somaliland, iyagaa lahaa, iyagaa dhisay. 35-taas sano ay maanta Somaliland jirtay, waa dadkii iyagu gacmahooda haba yaraatee aan maalin wax shaqaaqa aan ka dhicin, aan Somaliland waxba aanay yeelin.
Sidaa daraaddeed uga baqi mayno inay maanta gacmahooda ku dumiyaan Somaliland. Waxaan kaloo ka hadlayaa qodobka labaad ee saddexaad, waxaa weeye dadka Awdal iyo Salal wada dega ee walaalaha ah ee odwadaagta ee isku dhalka ah. Waxaan leenahay adinkunbaa walaalaa. Dadka waayeelka ee ku baaqaya colaadda, waxaan leenahay colaaddu ninunbaa ku dhintaa ee nin kuma dhasho. Weliba dadka cimaamadaha dadka u sida inay colaad ku dhawaaqaan maaha arrin, runtii waa arrin laga wanaagsan yahay. Wax kasta dadka dhulkaa degaa ilaa qarniyo qarniyay wada deganaayeen. Dhulka iyo ciidda iyo dhulka la leeyahay lama kala laha. In maanta la kala sheegto waxyaabaa soo kordhay bay ka mid tahay. Ceel iyo cawsba waa la wadaagaa, waa la wada joogaa, waana la wada joogi doonaa. Waxaan leeyahay nabad ha lagu wada joogo iyo walaalnimo iyo wixii loo ahaa. Arrintaas baaqa nabadeed baan runtii ka jeedinaynaa. Wixii baxay ee dhacay ee dhacay way dhaceen, laakiin waxaan leenahay halka ayaan waxba dambe lagu darin. Qodobkana intaasaan insha Allahu bilaahi kaga tegayaa. Dadkii dhaawaca ahaa tin waxaa jira ciidanka qaranku wuxuu diyaariyey tiin caafimaad, dawooyin iyo dhiig la shubay oo la shubayo iyo dawadii iyo ambalaasyo iyo koox dhakhaatiira ayaa loo diri doonaa maanta, isla maanta gaari doonaa gobolka Boorame insha Allahu bilkariim. Waxay ka qayb qaadanayaan, gurmad ka yihiin dhaawacii inay gacan ka geystaan insha Allahu. Qodobkaasina caynka way, gurmadkaasina wuu socdaa, dhaqso ayuu u gaari doonaa haddii Alla yidhaahdo degmada Boorame, haddii Allaha yidhaahdo. Iyana saa waa in loola socdaa isna. Qodobkaana intaasun baan insha Allah ka odhan lahaa. Guud ahaan reer Somaali, reer Awdal, waxaanu leenahay Somaliland adinkaale, Somaliland adinkay ayaa 35-kaa sano waxa weeye guntigii ugu adkaa ee Somaliland lahaatay weeye. Somaliland idinka baqi mayno, dad walaalaa baad tihiin oo iswada dhashaynu nahay. Walaalayaal, midho guntiga kuugu jira kuwa geed saaran looma daadiyaa layidhi. Tacabkii aa intaa geliseen Somaliland ee aad gashateen 35-kaa sano cidna idinkama le. Waxaanu leenahay oodkaa dheerena kuma dhacan tirto, yaan meelo fogfog meelo aan ina gaarayn. Inagu halkaasaynu nahay dad wada dhashay oo iswada nool oo aynu weligood kala tegayn baynu. Ooduna siday isu xogtaa loo xoga. Waxaan leenahay ha laysku geeyo gacmaha, yaan cadow dhexe dhexdeenna soo gelin, dadka walaalaha yaan laysku dirin. Dadka waxaan leenahay gacmada ha laysqabsado. Waxa weeye wixii intaa ka dambeeya insha Allah waxaan rajeynaynaa in aynu si lagu arka si isku mid ah aynu insha Allahu arrintaa aynu indhaha u wada saaro. Nabad baanu ku baaqaynaa. Inta caafimaadka, inta dhaawacana Ilaahay caafimaad baan uga rajaynaynaa insha Allah. Dhulkayna aynu 35-ka aynu dhisaynay, wadooyinka iyo guryaha aynu isu geengeynaya 35-ka, haddii waxaanu inaynaan inaga dubin baan iska codsanaynaa. Aan dhulkeena wax laynaga yeelin quruxda lahaa. Maanta waad ogtay Boorama waxay ku jirtaa meelaha ugu quruxda badan bay ku jirtaa Somaliland. Waxaanu leenahay ha la isdejiyo, nabad baan ku baaqaynaa, walaalnimaanu ku baaqaynaa, gacmaha la isqabsadaan ku baaqaynaa. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Intaasaan insha Allah kusoo koobaya.